Cabduqaadir Firdhiye oo ku fashilmay qorsho uu ku qaarijin rabay Garaad Jaamac Garaad Cali Mastar Gala dagaalka. Horjoogayaasha huwanta oo ku kala qaybsamay booqashadii Laascaanood uu ku tagay Mastar Gala dagaalka. Xiisad markaasi ka taagan Laascaanood iyo dagaal markaasi ka dhex qarxay kooxaha huwanta. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey khilaafka huwanta oo cirka isku sii shareeraya. Qodobada sidoo kale warka aan ku eegi doonno waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku ammaanay xukuumadda Somaliland sida ay u wajahday dagaaladii toddobaadyo ka hor ay markaasi Somaliland la gashay qoryaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, Jabuuti oo mar kale ballanqaad culus u sameysay xukuumadda Somaliland. Haddaba ballanqaadkaasi muxuu salka ku hayaa? Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan, waxaa kaa codsanaya inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbina. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, madaxweynaha kooxaha huwanta Cabduqaadir Firdhiye ayaa ku fashilmay qorshe uu ku qaarijin rabay Garaad Jaamac Garaad Cali Mastar Gala dagaalka, kadib booqashadii halkaasi uu ku tagay garaadka guud ee beesha Dhulbahante magaalada Laascaanood. Waxaana qorshahan uu ahaa qorshe ay ka soo wada shaqeeyeen isaga iyo sidoo kale Garaad Jaamac Ismaaciil, oo haatan si weyn ay markaasi isugu hayaan garaadka arrimaha maamulka iyo sidoo kale caqabado kale oo muddooyinkii lasoo dhaafay dul hoganayay maamulkan gacan kurimiska ah. Haddaba sidee ayuu u dhacay shirqoolka loo dhigay Mastargala dagaalka magaalada Laascaanood? Sida aad la socotaan, dhowaan waxaa gaaray Garaad Jaamac Garaad Cali, iyada oo sidoo kale halkaasi soo dhoweyn ballaaran ay ugu sameeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale qaar ka mid ah garaadada isaga taageersan. Waxaa halkaasi lagu diyaariyey shirqool halisa oo ay si wada jir ah uga soo wada shaqeeyeen Garaad Jaamac Ismaaciil oo ah garaadka Jaamac Siyaad iyo sidoo kale Cabduqaadir Firdhiye. Waxaa sidoo kale la sheegaya in qorshahan shirqoolka uu qayb ka ahaa horjooga Cabdimadoobe, oo sidoo kale la sheegay in uu ku lug lahaa qorshahan iyo sidoo kale miinooyinkii lagu qaarijin lahaa gala dagaalka oo horjoogahaasi halista ah uu keenay, sida ay inoo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Waxaa hadda soo baxaya khilaafkii ugu weynaa oo markaasi soo kala dhex galay odayaashan, iyada oo sidoo kale haatan Cabduqaadir Firdhiyena qorshihiisa uu si cad u fashilmay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la sheegayaa in maleeshiyaadkii ugu badnaa uu haatan markaasi dalbaday inay gudaha u soo galaan Laascaanood si ay xaaladda markaasi ula socdaan. Horjoogayaasha huwanta ayaa ku kala qaybsamay qorshahaasi. Qeybna waxa ay taabacsan yihiin, sida la sheegay, Cabduqaadir Firdhiye, qeybna waxa ay markaasi taabacsan yihiin Garaadgala dagaalka. Xubnihii ugu badnaa maleeshiyaadkaasi oo markaasi amar ka qaadanaya Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la sheegayaa inay gudaha u soo galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay markaasi xaaladda meeshay u dhacdo ula socdaan. Magaalada Laascaanood waxaa hadda ka bilaabanaya barakac kii ugu xoogganaa oo ay sameynayaan dadka shacabka ee farakutiriska ah, kuwa oo haatan doonaya inay magaalada isaga barakacaan kadib markii cabsi weyn ay soo food saartay iyo sidoo kale halkaasi in ay isku fara saari karaan maleeshiyaadka huwanta dhexdooda. Haddaba xiisadda ka taagan halkaasi waxaa la sheegayaa inay haatan gaartay meeshii ugu xagiisay, iyada oo sidoo kale hub urursi ay bilaabeen dhinacyada halkaasi ku sugan. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, xaaladda iyo sidoo kale khilaafka huwanta dhexdooda ah waxaan ku soo qaadan doonnaa wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan. Aragtidaada waxaad kaga soo dhiiban kartaa qaybta hoose ee qoraalada ee commentiga, sida aad u aragto khilaafkan iyo sidoo kale cidda karkarinaysa, iyo sidoo kale Puntland oo lagu eedeynayo inay khilaafkan lug weyn ku leedahay kadib markii lacago fara badan ay markaasi ku fangaraysay Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka, oo haatan la sheegayo inuu markaasi doonayo in uu burburiyo maamulkaasi oo haatan markaasi cagaha la gelaya ceeb iyo fadeexo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa door weyn xilligan waxa uga qaadanaya.
Qorshaha markaasi dib loogu soo celinayo gacanta magaalada Laascaanood xukuumadda Somaliland, isaga oo sidoo kale aad u ammaanay ciidamada qaranka Somaliland ee dagaalka adag kula jira kooxaha huwanta ee fadhigooda uu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo meel fagaaraha ka hadlayay waxa uu sheegay in marnaba Jabuuti aysan ka gamban doonin inay taageero siiso xukuumadda Somaliland oo haatan ay ku soo duuleen qolyo markaasi argagixiso ah, sida uu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle. Mar walba Jabuuti waxa ay garab siin doontaa Somaliland, innagoo hadda garab siina taageeradeenna waa sii xoojin doonnaa, ayuu ku soo celceliyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo marar badan qolyaha huwanta ay ku eedeeyeen inuu markaasi ku lug leeyahay dagaalka iyo xiisadda u dhexeysa beesha Dhulbahante iyo sidoo kale militariga Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti ayaa mar walba waxa uu sheegay in ay markaasi la jiraan dhanka nabadda, iyadoo markaasi ula jeedo in ay markaasi Somaliland garab weyn ku siinayaan sidii loola dagaalami lahaa kooxaha argagixisada ah iyo maleeshiyaadka kale ee issoo urursaday ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxay uga dhigan tahay huwanta in xilligan si cad ama meel fagaaro ah uu ka taageero Ismaaciil Cumar Geelle xukuumadda Somaliland, iyada oo sidoo kale saacadaha soo aadanna ay suurtagal tahay inay soo saaraan qoraallo ay markaasi kaga jawaabayaan hadalka markaasi meel fagaaraha uu ka sheegay Ismaaciil Cumar Geelle, iyada oo sidoo kale haatan Somaliland ay ku guda jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey oo lagu soo afjari lahaa maleeshiyaadka huwanta, kuwa oo haatan markaasi gabalkooda uu sii dhacayo. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in Jabuuti ay si cad markaasi ula safato xukuumadda Somaliland oo haatan dagaal adag kula jirto maleeshiyaad aan heybtooda la garanaynin, iyada oo sidoo kale khilaafka haatan u dhexeeya maleeshiyaadka huwantana uu markaasi yahay kii soo dadejin lahaa burburka xubnahaasi oo haatan dhinacna uu dagaal kaga socdo, dhinacna khilaaf dhexdooda ah uu markaasi ka taagan yahay? Aragtidaada waa noo muhiim, qaybta hoose ee faallooyinka ee commentiga ayaad ku soo diri kartaan, iyada oo sidoo kale xukuumadda Somaliland ay haatan diyaarisay ciidamadii ugu badnaa ee gacanta ku dhigi lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha hogaaminaya dagaalka ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan howlgalladan loo bilaabo, maadaama waqti doorasho xilligan xukuumadda Somaliland ay ku guda jirto. Guud ahaana saaxiibayaal, wanagintaa wararkii iyo xogihii ugu waaweynaa ood kala socoteen qubanaha wararka.